Wax yar waa u taabanaa, wax yaraan hoo dhaa. Horta adiga waa mahadsan tahay, ninkaasaad iisoo qabati, gobolkan yar hoo dhag aan ku siinaa.
Aad iyo aad.
Kadib aan leeyahay marka ninkan wariyi ha laga leexdo.
Aad iyo aad. Markii aad ku jirto baraha bulshada, dhacdo tii haddaa ii sheegaysa, maxaa jiro dhacdooyin kale oo marar qaarkood murug kugu noqoto? Ma jiraan aa xasuusatay?
Wallaahi waa jiraan oo murugo limo niyo. Waxaa jiro horta markaad banaanka ka tahay social media iyo markaad gudaha ku jirtid labay kala tahay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar hadda waxay ay macnaha ay ama qoraal ay kuu soo dirayaan dadkaad istaa oo kale, koolkayga ma qabatid oo kale, dadka adig kula dhasheen ama tolkaaga ahaa ama mararka qaar fikri khaldan ah kaa qaadayo.
Aad iyo aad.
Marka ayadoona saas ay ka duwan tahay, qofka mashquulkiisa badan karo. Hadda xilligan oo kale waraysiyaa socdo, qofaa saacan oo kale iska soo wactamayo, ma ka qabanaysid asiga, wadcigaad ku jirtid ma oga, wuxuu ku leeyahay isla weyniyaa ku jirto. Message kuu soo diraa, haddaadan arkin ama haddaad isleedahay hadhow jawaab, wuxuu isleeyahay ninka abaabal ah yastina ku jirto. Horta dhibaatooyinka badana aan kala kulanno dadka iyo murugada tan ugu badan ani hadda oo ay haystaa taas ah.
Waaya, gabagabadan soo gaarnay. Qof walba horta markuu caan noqonayo dhibaatooyin badan oo soo maraa, marar qaarkood waa la iscaawiyaa. Ma jiraan dad kaga caawiyey ama kugu caawiyey inaad caan noqoto, iyo dad hadda aa ogtahay inay caan yihiin oo markii aad isku dayday in aad garab ah ka dalbatay oo arrintaas kuu muujiyey walaac?
Maya niyo, horta ani soo bixitaankaygaba waxaa u sabab ahay horta talooyin waa iska jireen, laakiin dadka caanka ee waxaan la kulmay markaan horta ani madax soo dhiibtay. Madax markaan soo dhiibtay dad ila soo xiriiriyaa jireen, laakiin inta ka horeysay cid ku taqaana mala, anaa is soo bixiyey. Anoo isku dayay dhowr barnaamij TikToka dhexdiisa. Factor kow waxyaabo caadiyan ka hadli jiray, heese iyo waxyaabahaas. Gadaal dambe haddana in codad aan meel saaraan bilaabay. Marka saddexaad reaction oo waxaan bilaabay qof walba oo caan ah inaan qabsado. Tii markaan madaxa aan la soo baxay, dad badan in la soo xiriiriyaan arkay oona igu dhiirigeliyey, oo hadda maaragtay naftirkeyga ay mudnaan inaan siiyo aan jecelahay, sida Baabajiy oo kale, Mursal Sadaam, dad badan in la soo xiriiri, wiil la dhahay Joker Soomaali oo dhan walba iga caawiyey. Marka dad i caawiy waa jiraan iyo dad haddaba aan isla shaqayno.
Markii ku dhigitaanka la dhaho, sida haddaa ii sheegto kale, Jakaarta weriimiya, ma jirtaa dad kaftakaas dhab u maleey ee dagaal toos ku siiyey?
Niyo aniga kuwa waa cabsan jiray oo waxaan isdhihi jiray Haa, niyo waxaan niyo dadkan adi hadda aad saan u jafaysid adoon ogeyn, niyo bajaajna waa ka shaqaysaay, magaalada amaa lagugu qabsadaa.
Ama lagu dhibaateeyaa?
Laakiin bilcakis aniga qofka markaan rabo inaan ku dhago oo asiga waxa lay weydiiyey inuusan ahayn ama ana aan u arko Jakarta inuusan wariye ahayn, sharaftiisa iyo uumistiisa iyo waalidkiisa iyo kulli ani wax ma ka sheegay. Qofka keliya waxaan ugu dhagaa wax layga weydiiyo wariynimo, wariynimadaasaan ku ekaadaa.
Baaritaan ma sameysaa horta qof markii Weriyaha sax horta ma soo xaqiijisaa?
Waa sameeyaa. Waa soo sameeyaa. Commentiga marka laygu soo diro, Jakarta wariye miyaa marka lay dhaho, Jakartaan raadinaa, inta qofoodoo wareystaan raadinaa, idaacad oo macquul eh ma ka shaqeeyey, wareysigiisa macquul ma yahay.
Waa soo baaraya.
Haddaan ogaado Jakarta nin oo laga foqi karo inuu yahay oo wari uu yahay, markaan soo ogaado aan waxaan sii fiiriyaa haddana qofka commentigaas soo qoray muxuu rabaa.
Danta uu kaleeyahay.
Ha, danta uu ka leeyahay maxay tahay?
Aad iyo aad.
Inaan Jakarta bidaartiisa sheego hadduu ninkaas rabay, wax yar waa u taabanaa, wax yaraan hoo dhaa. Horta adiga waa mahadsan tahay, ninkaasaad iisoo qabati, gobolkan yar hoo dhag aan ku siinaa.
Aad iyo aad.
Kadib aan leeyahay marka ninkan wariyi ha laga leexdo.
Aad iyo aad. Gabagabadaan soo gaarna. Marka ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, marka laga reebo laga yaabo in su-aal kale kasoo dhex baxdo, dadka inta badan social media isticmaal waxaa la sheegay inay dhafar badan yihiin, aad ay u dhafraan. Warkaas maxaa ka jiro?
Niyo waa dhacdaa, waa dhacdaa. Dhafartana ma aha wax adi aad dooranaysid maaha. Mararka qaar niyo video adi aad duubtay, maskaxdaadii aa problemaad naqanayso. Qof waxaad ka rabtaa qof inaad la xiriirtid, qof waa kusoo wacaa, qof meeloo kugu balminaa, qof meeloo xaflad kaaga sheegaa. Marka adoo dhanaa kubaata noqonayo. Markaad adi aad isdhaadid macnaha haddana hurda raadi, mobilka aad qabsatid oo kuu sii dheeraana, waxba waxbaad sii arkay.
Qofba qofaad sii arkay, waxyaabo badan adig ku anfacayaad ka sii arkay. Saa daraaddeed habeenkii adoo 8 sac, 9 sac gaari waa la kulmi kartaa. Marka markaad daalan tahayna taleefon dhan mala qabsadaba. Hadda sida maanta oo kale, waqtigaad aad ila soo hadlaysay aan soo kacay xalay, aan silent saaray, aan go'aan gaaray ilaa iyo waqtiga ani aan rabo, ilaa aan ka soo kacayo, wixii dhacay ha dhaco.
Qofkii rabaa soo waco.
Ay soo waco. Marka maalin maalina go'aan qaadanay oo deyn iska guday, inta kale laakiin dhafar waa jiraa.
Ugu dambeyn, social media caan ka tahay maku faa'iiday mase waa ku khasaartay?
Labadaba inaan isla qaatileen arkoya.
May, halaa laga rabaa.
Hal maan qaadaa. Wallaahi alxamdulilah, waa faaidnay. Waa faaidnay aad iyo aad. Haddiiba marba Jakaarta hortiisa aan fadhiyo oo risaalo weligeeda i wacday.
Waa faa'iido. Aad iyo aad.
Marka inaan faa'iida maxaa ii diidayo?
Aad iyo aad, aad.
Marka.